Cashirkan ciwaankiisa waxa weeyaan At the Doctors. Waxaynu ku baran doonaa dhakhtarka. Markaynu la kulmayno dhakhtarka ayaynu ku baran doonaa. Conversation one, wada sheekeysiga koowaad. Situation, xaaladda aynu ka hadli doono waxa weeyaan Jamila is unwell. Jamila ma caafimaad qabto, caafimaad darro ayay dareemaysaa. And visits, waxay booqanaysaa, the doctor, dhakhtarka. Waxaa sheekeysanaya doctor iyo Jamila. Hi, what's wrong? Dhakhtarku wuxuu leeyahay, maxaa kaa qaldan, maxaa dhiba ku haysto? What's wrong and what's the matter? Maxaa ku daaray? I feel unwell. Waxaan dareemayaa caafimaad darro oo ma wanaagsani, ma fiicni. And keep vomiting all the time. Mar kastana waan matagayaayo, mataq igama joogsado. How long have you felt like this? Ilaa intee in le'eg ayaa sidan dareemaysa? How long have you felt like this? Ilaa intee le'eg ayaa sidan dareemaysa vomitingka ama mataga kaa socday? Nearly 2 days, ku dhowaad 2 maalmood. It started, wuxuu bilowday, just before going to bed, ka hor inta aan jiifka aadaya ama aan seexanayay, the day before yesterday, daraad xilli ka hor inta aanan seexanin ayuu ugu bilowday weeyaan. Waa mar uu qofkan seexan rabay ayuu xanuunsaday, uu dareemay matagaas. Let me examine you. Bal ii ogolow inaan ku baaro. Let me examine you, aan ku baaro. I will press on your stomach to see if it hurts and then listen to your heart. I will press on. Waxaan riixayaa your stomach, calooshaada, to see, saan u arko, if it hurts, haddii ay ku xanuunayso, and then kadib listen to your heart, waxaan dhegeysan doonaa wadnahaaga. Okay, it doesn't hurt. Ima xanuunayso. When you press my stomach, markii aad riixdo calooshayda. I just feel tired. Waxaan dareemayaa oo keliya daal. I just feel tired. Waxaan dareemayaa hadda daal. Okay, did you eat anything different from usual? Ma waxaa cuntay wax ka duwan waxyaabaha aad caadiyan u cunto? Did you eat anything different from, wax ka duwan miyaad cuntay, usual, waxaad caadiga u cunto oo kale, joogtada u cunto, before you started to feel this way, intaadan dareemin sidan, ma waxaa cuntay wax ka duwan wixii aad cuni jirtay? Yes, ha, my husband, waxay leedahay inantan, my husband cooked dinner for me, and ninkayga ama xaajigayga ayaa casho ii kariyey. He isn't a very good cook. Isaguna ma aha and cook ama kariyaa wanaagsan. And the food tasted a bit strange. Cuntadana si kaloo ay usoo dhadhamaysay oo qariib ah. Bit strange, si yara duwan ayay usoo dhadhamaysay. Food tasted, cuntada waxay usoo dhadhamaysay, a bit strange, wax yara duwan, nooc kala qariib ah. You have got food poisoning. Cuntada ayaad ku sumowday. It's not very serious. Mana aha wax aad halis u ah. And you should be better in another day. Maalin kale ama maalinka kale waad caafimaadaysaa weeyaan. You should be better in another day. Oh dear, what should I do? Alla qaaliyo, maxaan sameeyaa? What should I do? Maxaan sameeyaa? Dear waxaa weeyaan qofka lagu ixtiraamaya. Oh dear, what should I do? Maxaan sameeyaa? You need to drink lots of water and get plenty of rest. You need, waxaad u baahan tahay, to drink, inaad cabto, lots of water, a lot of water weeyaan, biyo fara badan, and get plenty of rest, waana inaad nasataa nasiino dheeri ah. Waa inaad heshaa nasiino dheeri ah. Okay, thank you, doctor. Waad mahadsantahay, doctor. You are welcome. Adigaa mudan. If you are not better In 48 hours, haddii aad wanaagsanaan weyso, caafimaadi weyso 48 saac gudahood, come and see me again, ii imow si aad iila kulanto.